Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer. Kulan ay isugu yimaadeen madaxda gobolka, degmada, ganacsatada iyo culimada oo ay ka kooban tahay guddidani ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay akoonada gurmadka abaaraha oo xilligan meel sare gaadhay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade ayaa ugu horeynbaa ka hadlay ujeedada kulankoodan, isagoo ku dhawaaqay guddidaas.
Guddidii abaaraha ee gobolka Togdheer waa guddida abaaraha gurmadka gobolka Togdheer. Guddidaasi waxay ka koobantoon u qaybinay afar waaxood. Afartaa waaxood aan u kala jebinay waaxda dhaqaalaha, waaxda dhaqaalaha, waaxda xog raadinta oo wareegi doonta oo wararka noo keeni doonta, waaxda qaybinta cuntooyinka iyo raashinada iyo biyaha, iyo waaxda fulinta oo iyaguna monitor garayn doonta guddiyada oo dusha ka eegi doonta. Afartaa waaxood baan u qaybsannay. Afartaa waaxoodba way howlgalayaan maanta. Wixii laga bilaabo fadhigoodii ugu horreeyey maanta yeelanayaan. Guddidanina waa guddi heer gobolah, laakiin kofargaraynaysa ama baahi tiri karta. Kuma ekaanayno gobolka Togdheer oo keliya, inkastoo imikaba loo soo qaxay oo xuduudda aanu tagnay tay gobolkii Buuhoodle, Coodanle iyo Qorolugud labadaba gurmadka ugu badan baan u fidinaa iminka. Haddana gobolkaygii maaha. Guddidani waxay ku magacaabantay gobolka Togdheer, laakiin waxaanu baahi aanu hawshooda geli karnaa gobollada baroo dhan ayaanu doonaynaa, hadday tay Saraar, hadday tay Sool.
Jooga ee guddida abaaraha loo cayimay oo ka shaqayn doonta caawinta dadka abaaraysan ee ku tabaalaysan deegaamada gobolka Togdheer iyo kuwa weliba deriska laha gobolka Togdheer ee lagu soo guuray, sida Coodanle iyo Qorlugud iyo wixii la mid oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Guddidaasi waa guddida halkan taagan, waana heer gobol. Waa guddi iskaa wax u qabso ugu shaqaynaysa dadkooda baahan u shaqaynaysa in
Ummadda Islaamka, ummadda reer Somaliland, gobolka Togdheer, ganacsatada, dhammaan dadka muxsiniinta iyo dadka Ilaahay jeebabkooda waxgeliyey in ay gurmad degdega ay la soo gaadhaan dadkooda tabaalaysan. Waa abaar, waa abaar daba dheer, waa abaar aan xaaladdeedu aad iyo aad u adag tahay.
Innagu is ictiraafno oo bal maanta aynu kacno oo aynu dhammaanteen gunta dhiisha iskaga dhigno oo dhexda xidhanno, oo kii 1000 shilin karaya iyo kii $1 karaya iyo kii ka badan karaya aan waxba la hakran, waayo ceelna uma maqna, ciidanna uma maqna.
Waa laynoo sheegay ama waa arkaysaan in la furay akoonno la doonayo tabarrucaadka in lagu shubo, wixii la tarayo lagu shubo, si aanay meel walba u marin ama qof waliba waxiisa aanu dhinacaanay ugu baydhin. Wixii markay isu tagaan bay waxtar noqonayaan, inay halkaa isugu wada yimaadaan.
Xubno iyaguna ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha. Dadkan jilicsan ee saameeyeen abaaruhu ayaa u baahan gurmad deg deg ah oo loogu gurmanayo si loola tacaalo xaaladooda nololeed. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.